Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka dhex muuqday xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, waxaana sidoo kale soo dhoweynta ka mid ahaa xubno siyaasiyiina iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha ayaa marxabeeyey xubnihii u taagnaa soo dhoweyntiisa ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoona markii dambe loo gelbiyey halka ay ku nastaan mas-uuliyiinta ee qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ujeedka safarkiisa ayaa waxa uu la xiriiraa shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda udhexeeya ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, caqabadaha weli taagan iyo qodobada u baahan in mas-uuliyiintu ay ka heshiiyaan ayaa shirkaasi la filayaa in xubnahan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga xaajoodaan. Shirkaas wararku waxay tilmaamayaan in ay soo agaasimeen xubnaha beesha caalamka. Arrinta ugu weyn waa qodobada la isku hayo kadib heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray. Qodobadaas ayaa la filayaa in xubnaha ay markaan ka doodaan, islamarkaana la doonayaba beesha caalamkuna ay aada u danaynayso in heshiis laga wada gaaro qodobadaasi. Shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa la filayaa in lagu qabto xerada Afisyooni oo ay ammaankeedu ilaaliyaan ciidamada AMISOM. Halkaas ayay mas-uuliyiintooda tegi doonaan, islamarkaana ku gorfeyn doonaan ajandaha shirkooda. Soo dhoweyntiisa iyo imaanshihiisa Muqdisho kadib, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona qeexay ujeedka socdaalkiisa Muqdisho, waxaana uu tilmaamay arrimaha ku saabsan shirarka doorashooyinka in iminka laga wada xaajoonayo.
Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale la filayaa maalmaha soo aadan in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee weli aan Muqdisho imaan, kuwa oo ka wada qaybgalaya shirka dowladda iyo dowlad goboleeda udhexeeya. Waxaana dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba iminka il gaara ku hayaan waxaa laga filan karo shirkan Muqdisho lagu qabanayo ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.